Saaxiib yaal, subax wanaagsan, Ramadaan kariim. Muuqaalkan saaka wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Burco. Waxaa la dhahaa caasimadda gobolka ragga.
Wuxuu ku taabaa ama heeska tiriya, tixagabay ku sheegaa, halka lagu talaale, hoogeesu taale, urkiisu tabay. Dumartaan ka saansaday waa gabadh Togdheero, Maxamuud tooxweyn, saddexdayd ka tolato, tusbax luqunta geliso, tafta daraya mooskii.
Okay saaxiib yaal, magaalada Burco maanta waxaa nagu soo wareejin doono oo ina kala tusi doono Maxamed Jaamac, yarka saaxiibkay ah oo aan halkaan isku baranay. Maxamed Jaamac wuxuu ka mid yahay, aan malayaa, mulkiilayaasha magaalada.
Ha, saas weeye.
Aad iyo aad. Marka insha Allah isagaa, maxaa la dhahay, ina horkici doono oo ina tusin doono goobaha aan tegi doono. Waxay warbixin oo uu naga siini karna magaalada Burco ayadana wuu naga siinayaa. Magaalada Burco waxaa la yihahdaa waa magaalo taariikh badan ay leedahay. Ka hor dhici mayno arrimahaas oo dhan, insha Allah isagaa noo dhammayn doono.
Faysal, saaxiib, kusoo dhawow magaalada Burco, gobolka ragga. Farxad bay noo tahay adigoo annagoo iyo ilaa iyo Kenya kula soconnay inaan maanta Burco kugu soo dhaweeyo. Maanta kolley waxaynu dhex mari doonaa muuqaal baynu ka duubi doonaa magaalada gudaheeda ah oo aynu kaga warrami doono ganacsiga. Kolley iid baa soo dhow, ganacsiga suuqa siduu u socdo. Talabaadii waxaynu tegi doonaa haddii uu furan yahay, kolley dib habeyn baa laygu waa lagu sameynayaa aqalka Somaliland lagaga dhawaaqo, iyaduna meel taariikhi ah. Waxaynu kale tegi doonaa masjid jaamaca ugu weyn magaalada Burco oo hadda jira hal qarni, ama dadku say u yaqaanaan 100 sano, lana dhisay 1922-kii. Sanadkii hore ayuu 100 sano madaxa ka jaray. Marka goobaha muhimkaa baynu tegi doonaa. Marka let's go.
Ninba wuxuu ku taamaa ama gacan ku taabtaa halka lagu taftaafay. Burco waxay ku taalaa cididada tin iyo ciib tabinaa dhigi dayaxtaa baqaado 15 joogiyo xidiga tartamaye isku taxay dushiisa taxanii ka hirayo isma baraashadeediyo tarantarinta dayaxtaa baqaado 15 joogiyo xidiga tartamaye isku taxay dushiisa taxanii ka hirayo isma barashadeediyo tarantarinta laafya meeshay ituruqdiyo toostay igelisaa igu sii tarmayso sida timaadaalay ugu tabay hurdada xalay anigaba towdheedba tusku iga muuda meeshay ituruqdiyo.
Waxaan soo gaarnay masaajidkan oo loo aqaano Masjid Jaamac ee magaalada Burco. Waxaa la dhahaa waa mid ka mid ah masaajidyada ugu da'da weyn deegaanada Soomaalida, isagoo jira in ka badan 100 sano. Waxaa la dhahay waxaa la aas-aasay sanadka markuu ahaa 1922-dii, 1922. Suuqana wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn magaalada Burco, sooma?
Yes, ha, ee lagu iibiyo maryaha ragga.
Suuqa ka warbixi magaalada Burco.
Suuqa waxaa la yidhahdaa Burco Bilac. Waa lambar wanka magaalada. Sidaasaan u delaynaa. Yaa waxaan u sheegaynaa reer Burco inay ku soo hirtaan, inay soo dhoweeyaan suuqa cusub haddii ay bayd maayo ka soo qayb galaan.
Maasha Allah, maalmaha ciiddaa lagu jira hadda.
Maalmaha ciidda lagu jira, haa.
Waa xilliyada ugu mashquulka badan yahay.
Waa xilliyada ugu mashquulka badan yahay, annaguna aanu aad u shaqaynayno.
Maalmaha kalena waa ciidda.
Maalmaha kalena waa barakaysiin, waa wacyi.
Sax.
Markaa soo dhoweeya dadka oo waxaan ku idhi u soo sheega suuqa.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Magacaaga?
Shabac.
Shabac.
Haa.
Suuqyada meelaha ugu busy-san ee ugu mashquulka badan ay ka mid tahay.
Kaalay dalladoo kaa dhacaysa.
Saaxib satiin, maasha Allah. Soomaalida waxaad moodaa meel walbay joogaan inay kamerada xasaasiyad ku qabaan.
Xasaasiyad ka qabnaa.
Sax.
Sababta ma garanayaan.
Yo, maxaa sababay kula tahay?
Niyow, wallaahi malaha way nagu yartahay niyow. Sababtaasaa keenaysa inay maxay ahayd tolay ay duubista iyo waxyaabaha la duubo ay nagu yartahay. Sababtaasaa keenaysa malaynaya inay sensitive ka noqono.
Ha, midda kalena Soomaalida the nature ayaga dhan horta waa conservative, oo dad aad iyo aad u xiran waaye.
Aad iyo aad.
Oo isdhexgalka kale ee qowmiyadaha kale marka la fiiriyo aad baan ugu liidanaa. Marka dadka kale haddaynan ku imaanaynin, civilizationka kuu yaraanaya.
Taasina way keenaysaa maybe inay maxay tahay dad xidhxidhan noqono. Waayo mar kasta oo uu soo dhex galo dad badan yimaadaan magaaladaada, waa mar kasta oo aad noqonayso qof ilbaxa.
Aad iyo aad. Okay. Suuqa magaciisa, Maxamedow?
Suuqan iyo inta badan waa suuq mar xilliyada iidka un la sameeyo. Waddadani waa waddo caadi ah oo waddo furan ah, laakiin dowladda oo eegaysa dadka yaryar ee ganacsiga yaryar leh, businesska, small businesska yaryar leh, ayaa waxay u samaysaa waddadan inay u xidho, kabacdina ay ku ganacsadaan. Marka iidka uu dhammaadana waddadan waa la furaa.
xilliga ciidda.
Waa xilliga ciidda.
Oo tan hadda waddadan hadda waxay shaqaynaysaa maadaama hadda Ramadaan lagu jiro, ciid
15-ka Ramadaan ilaa 30-ka Ramadaan. Maalinta ciidda kow ay tahay waddadan waa la furaa, sababtoo ah waa waddo caadi ah, oo Baabuurta iyo dadku.
oo baabuurta mari jireen. Haddana waaba suuq bas aad u jeedo.
Haddana waaba suuq. Sababta waxaa weeye si ay dowladdu iyadoo ka fikiraysa ganacsatada yaryar si ay maxay ahayd toolaya ay intaa u macaashaan. Waayo waa marka quraya waxa ugu faraha badan laga iibsado. Waa annagaa nacsiyo.
That's up to you, bro. Kilo, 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 kilo. Thank you about them, bro. Okay, saaxiib yaal, sida Maxamed inoo sheegayba, suuqan markii hore wuxuu ahaan jiray meeshan wadday ahaan jirtay oo baabuurtaa mari jireen. Marka dowladda Somaliland ayaa ayadoo ka fikirayso dadkeeda danyarta ah, xilligaa markii la gaaro ee ciidaha markii lagu jiro ayay halkan dadka waxay u ogolaataa inay ku ganacsato, oo baabuurta ayaa laga xiraa geeskaa kale oo laga soo galo ilaa iyo geeskaa kale oo laga baxaayo. Marka hadda waa suuq, laakiin waxaa la lahay maalintii uu Ramadaanku uu 30 gaaro oo ciid la tukado, halkan waa la furayaa, waxay ku soo laabanaysaa waddadii ay ahaan jirtay. Ya salaam, bro, Somaliland dadkeeday markay u danaynaysaa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Sa walaal sitay waa khayr, maasha Allah. Yo yo, ciid mubaarak.
Hey.
Hey.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Thank you very much.
Sitay.
Iwarayso.
Haye, maxaa warbixin oo na siin karaysaa?
Waxaan warbixin hayaa. Horta magaalada waan ka shaqeeyaa. Aan ka shaqeeyay magaalada, dadka saddex qaybood bay isugu jiraan. Qayb way ku caayaysaa. Qayb buuri bay kugu tufaysaa. Qayb way ku soo dhaweynayaan. Laakiin bulshada taa dhex marayaayo inta yaree macaan baa badan yar.
Aad iyo aad.
Dadka wanaagsan baa yar. Maalin kasta xaakaa laygu tufaa, dheg baa lay qarxiyaa, feer waa layla dagaalama, saacadda waa layla dagaalama.
Sabab Maxaa keenaya?
Oo igu wallaahi. Waxaa keenaya dadkii baa waxay noqdeen. Dadkii horta waa reer guuraa. Dadkii waa abaara keentay. Dadkii magaalada u dhashay annaga ciyaalkii hore ma jiraan. Hargeysiya la dhan bay joogaan. Waar ma garata? Dadkani waa dadkii abaarta xoolo ku badhisay oo malyalaana meel lagu furay. Waar ma garata?
Burco maxay caan ku tahay?
Burco waxay caan ku tahay tooridii burka. Kawdhi.
Okay. Magaalada Burco waxaa la waa magaalooyinka Soomaalida kuwooda ugu xamaasadda badan. Maxaa la horta, ma xaraabo miyaa la ha xaraabadan iyo maxaa lagala jeedaa?
Xaraabo waa dad inta badan maadeeyayaal ah.
Sax, hadday noqoto majaajiley.
Hadday majaajilo noqoto, hadday dad marka horeba hadalka heli og ay tahay. Reer Burcaadku waa dad hadalka heli og. Marka waxyaabaha ay dadka inta badan kaga duwan yihiin waxa weeye waa dad hadalkooda caadiga ah.
Ninkan aan waraysanayna. Asalaamu calaykum. Warsantaa walaal, waa khayr, maasha Allah. Maxaa iibisaa?
Walaal, dumaryaal baa wala iibiyey, waana kulley waxaan rajinay haddii Ilaahay ka Wara waa isku jir, waa rag iyo dumarba.
Haye, ma rag baa mise waa dumar?
Dee waxaan ku wallahi waa ayaan ba ayaan.
Ka waran suuqa dhaqdhaqaaqiisa?
Wallahi suuqa dhaqdhaqaaqiisa maalmihii hore low buu ahaa. Imika laakiin waa hay. Dee alxamdulilah rabbil caalamiin.
Habeenada Waxaa lagu jiraa xilliga la ciidaysanayo, soo ma?
Haa, xilliga la ciidaysanayay. Kole marka hore waxaa magaalada iska tagabo. Dee Hargeysa xaggaaba qabta. Laakiin imika showga farxaddaada baanu leenahay.
Maasha Allah, Allah idinku wado.
Aamiin ilaahay,
Aywa, aad baa umahadsantahay. Aywa. Ariid. Waxaa la dadka Somaliland faraha dadka indhaha laga geliyaa, noocaa ma garanaysaa? Burco ma waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dadka faraha indhaha laga geliyo?
Waxa weeye mataqaanaa, reer Burcaadku inta badan iyo reer Somaliland oo dhan waa dad gacmo aad u taagtaago oo body language ka hadlaan, ma ogtahay? Halka dadka gobollada kale ama deegaanada kale Soomaalidu ay maxay toolay hadlaan iyaga oo gacmahoodu ay iska dejiseen.
Waxay ku taallaa xididada tin iyo cidin tabinaya dhiigii. Ninba wuxuu ku taamaa ama gacan ku taabtaa halka lagu taftaafi. Burco waxay ku taallaa xididada tin iyo ciib tabinaya dhiigii. Dayaxtaa baqaado 15 toogiyo xidiga tartamaye isku taxay dushiisa. Tahaniga hirayo isma barashadeediyo tarantarinta. Dayaxtaa baqaado 15 toogiyo xidiga tartamay.
Saaxiibayaal, goobtan aan soo gaarnay taariikhda Somaliland baal weyn ayay uga jirtaa. Compoundkan aad ujeedaan waan idinkaga warbixin doonaa, ka hor dhici mayno. Marka hore waxaan tusinaynaa dhismayaasha halkan ku yaallaan siday qadiimi u yihiin, muhiimadda ay Somaliland ay u leeyihiin. Insha Allah muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa.
Dayaxtaa baqaado 15 toogiyo xidiga tartamaye isku taxay dushiisa. Taxaniga hirayo isma barashadeediyo tarantarinta laafya. Meeshay ituruqdiyo toostay igelisaa igu sii.
Faysalow, halkan aynu hadda taagannahay waa halkii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa aqal reer Somaliland oo dhan taariikhi ku ah. Markii uu dhacay dagaalkii sokeeye 1984-tii uu ka bilaabmay gobollada waqooyi ee uu dhammaaday 1991-dii ay dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dhammaan ergooyinka Somaliland ku nooli, jabhaddii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed waxay isugu yeedhay dhammaan dadkii deegaanada Somaliland ama gobolladii waqooyi ee markaa jiray ku abtirsanayay. Halkanay in muddo ah ku arrinsanayeen, iyaga oo ka arrinsanaya sidii wixii dhacay wax la isaga odhan lahaa, beelaha Somalilandna loo heshiisiin lahaa. Waxaa dhacday in maxay ahayd toolay halkan in badan la fadhiyey, wax badan la gorfeynayey. Markii halkan wax badan lagu doodayey, la gorfeynayay, waxaa dhacday in ay dadkii ku tashadaan xornimadii 1960-kii 26-kii Juun la qaatay ee lala midoobay walaalihii koonfureed ee 1960-kii 1-dii Julaay ay la midoobeen walaalahoodii koonfureed, in dib loo soo celiyo lana unko Jamhuuriyadda Somaliland.
Sida uu inoo sheegayba Maxamed, gurigan waxa weeyaan the foundation of Somaliland. Marka waxaa la dhihi karaa without this building Somaliland dee ma jirtaa la dhihi karaa basically, sababtoo halkan ayaad halkii looga dhawaaqay ee madax banaanida Somaliland.
Timaadaalay ugu tabay hurdada xalay, anigaba Togdheerba tusku iga muuda. Meeshay ituruqdiyo toostay gelisaa igu sii tarmayso. Sida timaadaalay ugu tabay hurdada xalay, anigaba Togdheerba.
Marka aqalkani waa aqal Somaliland taariikh ku leh, walow uu burbur fara badan iyo dayac ka muuqdo.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in xukuumadda hadda joogta ama ta dhalan doonta, insha Allah, inay dib habeyn ku samayso oo uu noqdo meel taariikhi ah loona soo dalxiis tago. Qofka kasta oo magaalada ku cusubina meesha ugu horeysa ama geedka magaalada laga soo gelayo uu noqdo halkan.
Sida timaadaalay ugu tabay hurdada xalay, anigaba Togdheerba tusku iiga muuqdo. Sida timaadaalay ugu tabay hurdada xalay, anigaba Togdheerba tusku iiga muuqda, anigaba Togdheerba tusku iiga muuqda.